Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiil ciidan iyo arrimaha uu kala hadlay. Dibadbaxyo loogu soo horjeedo militariga Suudaan oo haatan ka socda dalkaasi. Rooble oo warbixin ka dhageystay guddiga dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Kooxda IS oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay Uganda shalay. Tiro ka mid ah ciidamada dalka Armeniya oo lagu dilay dagaal ka dhacay xadka dalkaas uu la wadaago Azarbajaan. Al-Shabaab oo hoygiisa kala baxay shakhsi horey uga tirsanaan jiray. Golaha ammaanka oo kulan gaar ah ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo doonaysa in lagu soo wareejiyo maxaabiis Daacish ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilownay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa taliye Xuseen Axmed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad, waxaana loogu wada hadlay arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiishan ku bogaadiyey howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo lagu soo hadal qaaday howlgalkii Guraceel loogu saaray dhaqdhaqaaqa Ahlusunna ee dagaalka la galay maamulkaas. Saraakiisha ayaa u ballanqaaday ra-iisul wasaaraha in ay dardargelin doonaan howlgallada dib u xoraynta ee ka dhanka ah argagixisada, iyadoona ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dhiirigelinta uu u sameeyey. Ra-iisul wasaaraha oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa hore kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo uu kala hadlay xoojinta kaalintooda nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo doorashada. Dibadbaxyo looga soo horjeedo militariga Suudaan ayaa haatan ka socda dalkaasi. Dadka wada ololaha ka dhanka ah xukunka militariga ayaa ugu baaqay shacabka in ay isu soo baxyo ay ka sameeyaan waddooyinka si loo xuso maalintii ay ahayd in shacabka ay awoodda la wareegaan. Mas-uuliyiinta Suudaan waxay hawada ka saareen isgaarsiinta iyo internetka xilli ay socdaan dhiirbaxyo looga soo horjeedo militariga awoodda la wareegay. Toddobaadkii la soo dhaafay ayay ahayd markii taliyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdalfataax Al Burhan, uu isku magacaabay inuu yahay hogaamiyaha dowladda kumeelgaarka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kula kulmay wakiilo ka socday guddiga dhismaha waddada isku xirta Galkacyo iyo Hobyo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka dhagaystay kuna dhiirigeliyey howsha muhiimka ah ee ay hayaan guddigan, waxayna u faahfaahiyeen howlaha dhismaha ee waddadaas halka ay marayaan. Guddiga dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa ka howlanaa maalmihii la soo dhaafay dhismaha waddadan muhiimka ah. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay caasimadda Uganda. Saddex ka mid ah dadkaasi ku dhintay weerarka waxay ahaayeen kooxii qaraxa fuliyey. Kooxda IS ayaa sheegtay in ay ka dambeysay weerarka, sida ay ku warantay warbaahinta Amaq. IS waxay sidoo kale ku andacootay in ka badan 30 qof ay ku dhinteen weerarka. Wakaaladda wararka ee IS ee Amaq ayaa sheegtay in Uganda ay ka mid tahay dalalka qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada IS ee bartamaha Afrika. Waa markii saddexaad ay kooxda IS sheegtaan mas-uuliyadda weeraro ka dhacay Uganda tan iyo bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa cambaariyey weerarka, islamarkaasna sheegay in ay ka dambeeyeen carruur yaryar oo la jahwareeriyey. Booliiska Uganda waxay ku eedeeyeen weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay Uganda inay ka dambeeyeen kooxda ADF ee fadhigeedu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kooxda ADF waxay sheegeen in ay taabacsan yihiin ururka la magac baxay Dowladda Islaamka. Afhayeen u hadlay booliiska Uganda, Fred Enanga, ayaa shalay sheegay in xogaha sirdoonka ay hayaan ay muujinayaan in qaraxa ay ka dambeeyeen maleeshiyaad maxalli ah oo lagu magacaabo ADF. Wuxuu intaa ku daray in qofka kale oo ka mid ahaa kooxihii qaraxa ka dambeeyey la qabtay, islamarkaana gurigiisa laga helay jaakadaha qaraxa. Afhayeen u hadlay booliiska wuxuu sidoo kale sheegay in 33 qof ay ku dhaawacmeen weerarka, shan ka mid a dadkaas ay la ildaran yihiin dhaawacyo culusa soo gaaray. Tiro ka mid ah ciidamada dalka Armeniya ayaa lagu dilay dagaalo ka dhacay xadka dalkaas uu la wadaago Azerbaijan, sida ay sheegeen saraakiisha Armeniya. Armeniya waxay sheegtay in ciidamadeeda laga qabsaday laba saldhig ay ku lahaayeen.
Xadka, halka Azerbaijan ay dhinaceeda sheegtay in laba askari ay dagaalka kaga dhaawacmeen. Shalay ay ahayd markii labadan dal ay wada gaareen heshiis uu garwadeenka ahaa Ruushka. In ka badan 6000 oo qof ayaa ku dhimatay dagaalkii sanadkii hore dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan, kadib markii ka dhashay lahaanshaha dhulka Nagorno Karabakh. Kooxda Al-Shabaab ayaa hoygiisa ama gurigiisa kala baxay sarkaal horey uga mid ahaan jiray, kaasi oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda kana tirsanaa hay-adaha ammaanka. Sarkaalkan gurigiisa lagala baxay ayaa lagu magacaabaa Macalin Saciid Cabdulaahi Dalib Serjito, waxa uuna degnaa guri ku yaala degmada Dayniile. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in gelidda gurigaasi uu yimid kadib markii maqas weyn ay ku jareen albaabka gurigiisa oo ahaa mid ka samaysan jiingadda loo garan og yahay bacweynaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan gaara waxay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga dhagaysan doonaa warbixin wakiilka xogeyaha guud ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Sida ay wararku sheegayaan, kulankan ayaa waxaa looga aransan doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashada, howlgalka AMISOM iyo arrimaha bini'aadamnimo ee ka jira Soomaaliya. Beesha caalamka dhowaan walaac ka muujisay dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada, iyaga oo ku booriyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda in ay dhammaystiraan geedi socodka doorashada. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo sii dayn lahaa Soomaalida ku biirtay Daacish ee ku xiran xabsiyada ku yaala dalka Suuriya, sida uu sheegay Farxaan Gurxan oo ah siihayaha safaaradda. Farxaan Gurxan oo hadda ku sugan xerada Al Roj ee waqooyiga Syria ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da wuxuu kaga hadlay tirada Soomaalida ku jirta xeryahaas iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Xerada Al Roj iyo xero kale oo ku dhow wuxuu sheegay in ay ku jiraan 19 dumar Soomaaliyeed ah iyo 23 carruur ah oo ay dhaleen, halka sidoo kale ay jiraan dhalinyaro rag ah oo xabsiyada ku jira oo aan tiradooda lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dadkan lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya, maadaama ay ku dhibaataysan yihiin xeryaha iyo xabsiyada dalkaas oo ay muddo sannado ah ku jiraan. Soomaalida ku xiran xabsiyada Suuriya ayaa u badan kuwa ka yimid dalalka Yurub iyo Maraykanka, waxayna ku biireen ururka Daacish, laakiin markii ururkaas la jebiyey qaarkood way dhinteen, halka qaar kalena weli ay xiran yihiin. Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan Etoobiya ugu digay in aan lasoo daadgurayn doonin, waa haddii ay faraha ka baxdo xaaladda Etoobiya. Sarkaal sare oo Amerikan ah ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Etoobiya in si deg deg ah ugu soo baxaan dalkaas. Wuxuu intaa ku daray in xukuumadda Washington aysan hayn qorshe ay ku abaabulayso daadgureen ballaaran oo loo sameeyo dadkaas, sida Maraykanka uu muwaadiniintiisa ugu daadguriyey Afghanistan. Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa dowladda Etoobiya iyo TPLF cadaadis ku saaraya inay soo afjaraan dagaalka, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka 2 milyan oo qof ay ka qaxeen tan iyo markii uu bilowday sanad ka hor. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, kuwaas oo ka socda waddanka Gaana. Ciidamadan oo tiri ahaan gaaraya ilaa 113 askari ayaa muddo hal sano ah joogi doona Soomaaliya, iyaga oo ka qayb qaadan doona dhismaha tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga doorashooyinka ka bilaabanaya dalka. Booliiska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska Augustine Maganin iyo xubno sare oo ka tirsan kooxda hoggaanka booliiska AMISOM. Ciidamada ka socda waddanka Gaana ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa ku biiray 47 askari oo horey u joogay Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay ka howlgeli doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha booliiska AMISOM ayaa xusay in saraakiishan ay ku soo aadeen xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan doorashooyin, wuxuuna kula dardaarmay in ay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka socda, islamarkaana ay si hufan uga adeegaan howlaha loo igmaday. Dalka Gaana waa mid ka mid ah waddamada booliiska ugu deeqay Soomaaliya AMISOM, waxaana sidoo kale Soomaaliya ku sugan ciidamo booliis ah oo ka socda dalalka Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambiya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa maanta howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgallada waxa ay ka sameeyeen deegaanada Gamuure Aboore, Banjinaay iyo Doonful, kuwaas oo dhammaantood hoos taga degmada Xudur. Howlgallada ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, waxaana ciidamada ay la wareegeen deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay la hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada howlgallada laga fuliyey, iyaga oo ka codsaday in ay ciidamada amniga kala shaqeeyaan. Dhowr jeer oo hore ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmada Xudur, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalladan ay ugu jawaabeen weerarada Al-Shabaab. Intaasaynu kusoo afberin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.